Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana ka qabsantay hoolka jaamacadda Burco, ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaaleed ee ka baxda jaamacadda Burco. Waxaana madashan ay ku qalin jabinayeen 242-ka arday ee ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale kumanaan ka mid a ardayda jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi Maxamuud Aadan Dhari oo ka mida guddida boodhka jaamacaddaasi iyo Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey taariikhda jaamacaddan iyo sidoo kale ardayda maanta qalin jebinaysa.
Hambalyo baan leeyahay ardayda 242-ka ah, ardayda maanta qalin jebinaysa ee ka kooban lixda kuliyadood. 10 arday oo ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaysa 241-ka ah waxay heleen deeq waxbarasho oo masters ah oo ay u heleen dalka Itoobiya. Cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Cilmi baadhis waxyaalo badan baa jaamacadda iyadu caan ku tahay. Biogasta ama saliidda la shito ayaa ka mid ah. Waxaa noo markhaatiya oo halka kan fadhiya wasiiradii aanu geynay. Marka biogasta shamacyaanu samaynay, saabuunaanu samaynay, caanahaanu yani runtii wax ka qabannay, dhiigkarkaanu wax ka qabannay. Waxa weeye cilmi baadhista iyadu iyana waa joogto. Arrimaha aanu isleenahay way u baahan yihiin in wax laga qabto oo runtii yani dhowr arrimood oo haddii guulihii ay sidaa ahaayeen oo ay sidaa usoo taxnaayeen, misna had iyo goor kobaca iyo tayayntu waa joogta, wuu socdaa. Jaamacaddu way fidaysaa. Iminka waxay leedahay sentarka weyn mooye afar meelood oo kale iyo saddex dibadda ah. Markaa dhul badan baanu haysanaa oo u baahan in dhismo iyo dhulkoo la xafidaba ku jirta. Kollay qoladayada boodhkuna aad iyo aad bay ugu jiraan. Ardaydaas maanta digtoorada qaatay ee digriga qaatado, waddankiinnu waa idin sugayaa.
Aad baanu u faraxsannahay mar haddii hoolkan weyn madaxweynihii uu nala fadhiyo iyo wasiiradiisii iyo guurtidii iyo dee dadweynihii iyo salaadiintiiba. Allahu akbar, Allahu akbar.
Qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Burco oo ka kooban 242 arday, ardaydaas oo u kala qaybsama 84 hablood iyo 158 wiil.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalkas ka daba qaatay maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo u hambaliyay ardaydana qalin jebinaysa.
Ardayda waxaan leenahay gobolka, degmada, qaranka intuba waa idin sugaya. Waa idiin ducaynaynaa keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aa barateen ha idiin barakeeyo.
Madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa Hargeysa uga soo kicitimay ee waxa weeyaan wakhtigoodii qaaligahaa na siiyey ee gobolka Togdheer soo siiyey iyo ardayda jaamacadda inay kala qayb galaan xafladda qalinjabinta. Aad iyo aad baan madaxweyne adig iyo wafdigaagaba idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan idin odhan lahaa, intaa ays odhanina jaamacad baa ka qalin jebiseen, waa bilow bay idin tahay. Halkaasi ka wada aqoonta, sii kordhiya buugaga, la saaxiiba, dad wax akhriya noqda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadani soo xidhay ayaa yidhi:
Iyo Burco oo dhan iyo dadka ku nool iyo odayaashii aasaasay iyo kuwii gacanta ka geystay jaamacadda dhismaheeda, dhammaantood maanta waxa u farxada in tacabka ay soo tabceen midhihiisi maanta ay go'ayaan, oo 242 jaamici oo qaranka aqoon soo bartay oo mustaqbalkii dalka noqday oo meelo badan wax ka dari doono haddii Eebbe idmo, inay maanta jaamicaddii ka baxayaan waa guul aynu wada gaadhay dhammaanteed iyo qaran ahaanba. Ardayda waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa ku dhaadanaynaa, waa ku rajo weynahay inay mustaqbalka wax u tari doonaan. Meel kastoo tagaan waxaa la sheegaa jaamacaduhu markay caalamka isku yimaadaan inaanay ahayn jaamacadahan yaryarina u dayranayno ee shalay la aasaasay ee bilowga ah ee aan dhaqaale haysan wax badan ka dhibayin. Ardaydu ma noqdaan 90% galaasada la isugu tago caalamka oo dhan halka koowaad bay ka galaan, nooc kasta oo yihiin. Aqoontuna ma aha keliya ta jaamacadda iyo macallinku baraha, waa wax kasta oo waayo aragnimo ah ama farsamo ah oo bini aadamku barto. Burco waxaa loo baahan yahay maanta dalka horumarkiisa iyo xallinta dhibaatooyinkiisaba inay qayb ka qaadato.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 242-kii arday ee maanta qalin jebinayey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.